Qiso oo ku saabsan gabar walaashan ila soo share gareyse ee dhahday: "Raxmo, waa runta, mar walba waxaa ka hadashaa ilmaha in la cabsi siinin, ilmaha in la garaacin iyo dhibaatada ay leedahay iyo cunug waalidka haduu ka baqa dhibka uu keeni kara." Marka waxay dhahday qiso xanuun badana markaa yaraa igu soo dhacday. Anoo yar, waxay dhahday, ayaa waxaa liiga tegay gabar walaashay ah, aa lii dhahay sii haay. Gabadhii saa u haayay maalinta waa iska yaraa, ay dhahday, waqtigeedii yaa dhammaaday, way dhimatay. Marka waxay dhahday markay dhimatay oon fahmi, waa fahmi waaye, laakiin inay hurdaysaa umaleynaya. Laakiin markii dambe waxaa sameeyay, dhahday, ciddi deriska u garaacay, gabadhan saana ku arkay. Marka gabadhii markii loo imaado waxaa la ogaaday inay geeriyootay, dhimatay. Markaas kadib waxay dhahday waan oonaayey, waan ooyey, waxaan ka ooynayay maan ahaynay, dhahday, walaashay geeriyootay, laakiin waxaan ka ooynayay hooyo amay ku garaacdaa. Hooyo markay imaadee, dhahda, oo soo carartay oo isku duuduubo, "Hooyo ha i dilin, hooyo ha i dilin," ku ooyey tiri. Marka markii hooshii dham intii gabadhaas la duugayay iyo mar kastaba murugteeda ugu horeysay iyo midda ugu dambeysay iyo walwalka ugu horeeyay wuxuu ahaa amaa lagu dilaa un mar un lagu soo dilaa gabadhaas dhimatay. Marka waxay dhahday haddii laakiin aan lii dili lahayn hore oo cabsi igu juri lahayn, maan ka walwalshan, maxaa la dhihi jiray, waxaan ka walwali lahaa walaashay dhimatay, geeridii iyo ushiyaa darneed. Marka insha Allah walaalaheen, ha dadaalno, ha dadaalno, carruurta maskaxdooda hala ilaaliyo, ul waxba ma soo kordhiso.